Maraykanka oo hubkiisa nukliyeerka dib ugu soo celinaya Ingiriiska kadib 15 sano ka hor oo uu kala baxay dalkan. Reer Britain oo arrintan aada u hadalhaya. Ruushka oo ku hanjabay in tani uu ka bixin doono jawaabta ku habboon. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 14-ka Sebtembar sanadka 2023. Daawada nagu soo biir, muuqaalka share garee oo like garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Qodob ka mid ah miisaaniyadda wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa muran badan ka dhalisay dalka Britain, sababta oo ah waxauu albaabka u furayaa in gantaalada nucleerka ee Maraykanka dib loogu soo celiyo saldhigyada military ee Britain 15 sano kadib dadaalkaas oo uu sameeyey Maraykanka si ay u kordhiyaan hubkooda nucleerka ee qaaradda Yurub. Ciidamada cirka ee Maraykanka waxa ay heleen lacag dhan 50 milyan oo dollar si ay u ballaariyaan joogitaankooda saldhigga military ee Maraykanka ee ku yaala gudaha dhulka Ingiriiska, si loogu diyaargaroobo qaadista gantaalada nucleerka, taasoo jawaab u ah horumarada dagaalka ee ka soconaya waddanka Ukraine. Marka loo eego waxaa lagu sheegay miisaaniyadda ciidamada cirka ee Maraykanka, miisaaniyaddan waxaa loo qoondeeyey in lagu dhiso goobo xerooyin waaweyn ah oo la dhigayo gantaaladan iyo sidoo kale goobo la dejinayo askar kale oo badan, waxaana laga dhisayaa saldhigga ciidamada cirka ee Lakenheath, saldhigga Maraykan ah oo ku yaala waqooyi bari ee London, halkaas oo ciidamada cirka Maraykanka ku dhejiyeen tiro badan oo horumarsan ama ay geeyeen diyaaradaha F-35. Tallaabadan ayaa muran badan ka dhalisay Britain, iyadoo ah tallaabadii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo sanadkii 2018-kii, markii uu Maraykanka la baxay dhammaan gantaaladiisa nucleerka. Ruushka ayaa sidoo kale ku tilmaamay tallaab daandaansi ah oo uga jawaabi doono sida ku habboon, waa sida uu hadalka u dhigay. Shashank Joshi, tifaftiraha arrimaha militariga ee majalada British Economist, ayaa aaminsan in tallaabada Maraykanku ay ku dhici karto qaab dhismeedka qorshaha Maraykanka uu dib ugu soo celinayo tiro ka mida gantaaladiisa nucleerka ee qaaradda Yurub, isagoo intaasi ku daray in Washington ay bilowday qorshahan sanad ka hor markii ay u dirtay diyaaradaha wax duqeeya B-52H dalka Britain. Isagoo la hadlay TV-ga Aljazeera, khabiirka military ee Britain waxa uu tilmaamay in su-aasha ay tahay nooca gantaalada: ma yihiin gantaalo istaraatiiji ah mise kuwa taatikada ah? Sababta oo ah Maraykanka ayaa haysta hub aada u weyn oo ah gantaalada B-61 iyo gantaaladoodaba. Tirada ayaa lagu qiyaasaa ilaa 100 gantaal oo loo qeybiyo shan waddan oo kale ah Biljamka, Jarmalka, Talyaaniga, Turkiga iyo Netherland, iyadoo intaasi ku daray in waxa Maraykanku doonaya uu yahay in la dhigo suun nuclear ah oo ku wareegsan Yurub si loo xaqiijiyo dhammaan xulafada. Su-aasha ayaa weli furan oo ku saabsan baahida Britain ee gantaalaha nucleerka, maadaama iyaduba ay tahay waddan nucleara, halka khabiirka military ee Joshi oo ka jawaabaya waxa uu Maraykanka soo diri doono waxa uu yidhi: intooda badan gantaalaha nucleerka ah ee taatikada ayay noqon karaan, sababta oo ah waxa Ingiriisku haysto waa gantaalaha istaraatiijiga ah ee nucleerka, inta badanna kuwaas oo ku yaal maraakiibta quusta ama ku rakiban maraakiibta quusta ee nucleerka ama saldhigyada Scotland. Tani waxaa loo isticmaalo oo keliya sida ugu dambeysa. Tifaftiraha arrimaha militariga ee Ingiriiska ayaa intaasi ku daray: hubka taatikada ah ee nucleerka ee Maraykanku waa in uu ka hortago khatarta Ruushka, sababta oo ah Moscow waxay sidoo kale u soo guureysaa gantaaladeeda hypersonic ee Kinzhal, waxayna geynaysaa gantaalaha nucleerka ee Belarus, taasoo ka dhigaysa dhammaan Yurubta meel u dhow gantaalada Ruushka. Maraykanka waxa uu doonayaa in uu ku daro dhammaan xulafadiisa howlgalka ka hortagga nucleerka iyo sidoo kale in uu u xaqiijiyo dalalka Yurub ee kasoo horjeeda hanjabaadaha nucleerka ee Ruushka. Dhinaca kale, Kate Hudson oo ah xogayaha guud ee ololaha hubka dhigista nucleerka ayaa aaminsan in horumarkani uu Britain ka dhigayo safka hore ee dagaalka haddii ay dhacdo wax iska hor imaad oo nucleer ah oo u dhexeeya galbeedka iyo Ruushka. Isagoo la hadlaya Aljazeera, Hudson waxa uu sheegay in tallaabada Maraykanka ay Britain ka dhigayso bartilmaameed dhaba haddii ay dhacaan dagaal nucleer ah oo ka dhex qarxa Maraykanka iyo dowlad kale oo nucleer ah, iyo sidoo kale saldhigga Lakenheath, halkaas oo istaraatiijiyad ahaan laga yaabo in gantaalada nucleerka.
Ay sii yaalaan ama marka la geeyo ay sii yaalaan, taasoo keeni karta marka isku dhac yimaado meelaha la bartilmaameedsanayo in dalka Ingiriiska uu ka mid noqdo, taasna ay tahay khatar weyn oo dalkaasi soo food saari karta. Dhaqdhaqaaqa iyo siyaasiga Britishka ah ayaa intaasi ku daray: "Waa wax laga xumaado in Boqortooyada Ingiriiska ay si buuxda u maamusho saldhigga hawada ee Lakenheath ee Maraykanka si ay u keento hubka nukleerka iyada oo aan la hubin ama la marsiin baarlamaanka Ingiriiska. Waa wax laga naxo oo aan dimuqraadi ahayn. Waxaan horeyba u aragnay sida ay tani khatar noo gelinayso." Ruushka wuxuu uga jawaabay sidii la filayay, isagoo xaqiijinaya inay qaadi doonaan tallaabooyinka hortaga. Hudson waxa uu sheegay in ka hor dagaalkii Ukraine, Britain ay bilowday in ay ka baxdo istaraatiijiyadda hubka dhigista nukleerka ee 30 sano jirsatay, waxaana ay ku dhawaaqday inay kordhin doonto hubkeeda nukleerka 40%. Tartanka hubka nukleerka hay-adaha kaydka nukleerka ee dunida waa uu kordhay sanadkii 2022 markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah. Tani waa isbeddel aad khatar u ah, gaar ahaan maadaama dhammaan dowladaha ku hubaysan nukleerka ay ka shaqeynayaan sidii ay u casriyeyn lahaayeen hubkooda. Haddaba su-aalaha kale ee la isweydiinaya waxa ay tahay: haddii Maraykanka uu hubkiisa nukleerka uu keeno saldhigga uu ku leeyahay dalka Ingiriiska, reer Britain waxay mar walba iyaguna u taagnaan doonaan inay ahaadaan bartilmaameedka Ruushka, sababta ay tahay dagaalka haddii uu ka gudbo Ukraine ama uu gaaro heer la isku adeegsado nuclear, Ruushka safka hore ayay u geli doontaa dowladda Ingiriiska meelaha la bartilmaameedsan doono, sababta oo ah sida haddaba Ruushka uu sheegay, halkaas haddii la geeyo hubka nucleerka, isagana waxa uu bixin doonaa jawaabo ku habboon, taas oo micnaheedu loo arkay inay tahay hanjabaadyo waaweyn, iyadoo la ogyahay in Ruushka horay hubkiisa nucleerka uu u keenay waddanka Belarus, kaas oo xad la leh dalal ka tirsan isbahaysiga NATO. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa iyana ay sheegtay in mar walba ay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo khataraha kaga imaan kara dhanka cadowgooda, aanay isdhigan, dadaal badanna ay ku bixin doonaan tallaab walba oo Maraykanka uu qaado tallaabadii kale ee lagu dhabarjebin lahaa. Waxaana laga yaabaa in Ruushka isaguna uu hubkiisa ku rakibo dalal badan oo dunida oo hadda isaga si gaara saaxiibo ula ah, taasoo sii xumeyn karta xiisadda nuclear ee adduunka. Dagaalka ugu dambeeya ee adduunka waxaa la saadaaliyey in la isku adeegsan doono nuclear, taasoo xataa ay noqon karto maalmaha soo aadan, sababta oo ah dagaalka culus ee ka soconaya dhanka waddanka Ukraine waxa uu horseedi karaa in dunida uu geliyo dagaal nuclear ah. Weliba hadda nuclearka oo laba qayb loo kala qaaday, istaraatiiji iyo tactica, ayaa waxa ugu horeeya la isku adeegsan doono waxaa laga yaabaa inay tahay nuclearka tacticada. Ruushka hubkiisa nuclearka tacticada waa uu soo fasixi doonaa furimaha hore ee dagaalkana, waxaa la sheegayaa in loo soo rarayo maalmaha soo aadan, taasoo ah tallaabada ugu dambeysa ee lagu qaban doono Ukraine. Falanqeeyaasha iyo khubarada ku xeel dheer arrimaha Ruushka iyo Ukraine waxay sheegeen maadaama dagaalka ka socda Ukraine sanado uu sii qaadanayo, Ukraine aysan weli qaadan talooyinkii hore Ruushka uga yimid ee ah inay faraha kala baxdo reer galbeedka, islamarkaana haddii wadahadal ay doonayso iyada oo keligeeda ay wadahadalka timaado, lagu fashilmay in markan Ruushka si ay dalalka kale, xitaa Poland ama kuwa kale ee NATO ka tirsan, ugu quus qaataan, waxaa suuragal ah in hubka taatikada nuclearka uu adeegsado, taasoo soo sahli karta ama dadejin karta in wax ka yar 48 saac gacanta lagu dhigo guud ahaan waddanka Ukraine. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.